Sannadkii afraad ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda u bilowday ee muddada xilhayntiisa. Wuxuu wajahayaa mucaarado bilow joogta oo aan lafajabis gaarin. Isku beddelka iyo kordhinta xukuumaddiisa ayaana noqotay caqabad cusub, taasoo macnahaan ka dhigan in madaxweynuhu xasiloonnida siyaasadda ilaa hadda ka dhex baadigoobayo xubnaha safka la fadhiya ee ka tirsan dowladdiisa, iyadoo dhammaan isbeddello sameeyey aysan abuurin midhihii laga filayey. Dad badan ayaana sababta ku sheegaya in bannaanka cidna laga qaadan waayo oo cabsi laga qaaday siyaasiyiinta aragtida leh ee dibad joogga. Taas waxay kaliftay inay noqdaan tallaabo kasta oo la tijaabiye ka dar oo dibidhal. Ha yeeshee, mid kalen oo taagan waa inaan weli jidkaasi laga laaban oo lagu sii socdo. Toddobaadkanna ay qorshaysan tahay isbeddello kale oo golaha wasiirada ku dhici doona, noqonayana isku beddel uun iyo burburinta awoodaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kolka laga hadlayo isku shaandhaynta golaha wasiirada iyo hay'adaha ammaanka, lama keenin dooq cusub, aragti iyo ajanda qaran, waxaana tani ay abuurtay nidaam halis ku noqon doona dowladnimadu ah in la xulanayo cid aan waxba diidin waxna kordhin karin, taasoo macna ahaan ka dhigan qof aan tala keen ahayn oo mudnaanta helaya. Debintan waxaynu ku eegaynaa macnatirka jagada ra'iisul wasaaraha, saddex ku-xigeen, burburinta haykalka xukuumadda, sicir bararka xilalka ku socda iyo isbeddello aan dheef laga keenin.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Kow, burburinta haykalka xukuumadda oo la qaatay. In tirada xubnaha golaha wasiirada la yareeyo si loo tashiilo hantida dadweynaha, garaanka waxqabadna loo kordhiyo, iyo in adeegga dadweyne oo taya leh ay qabtaan, waa qodobo ka mida kuwa inta badan hogaamiyaasha Soomaalidu ku galaan tartanka doorashada. Laakiin imaanshihii xukunka ee Madaxweyne Xasan Sheekh, inkasta oo uu saaxiibadiisa siyaasadda ugu roonaaday wasaaradaha muhiimka, haddana taasi kama dhigin inay la yimaadeen waxqabadkii madaxweynuhu ballan qaaday ama tartanka ku galay. Rajada lagu qabo wasiirada iyo tayadooda ayaana aad loo duray. Fagaarayaal caalamiya ayay ku horkufeen, taasoo macnahaan ka dhigtay golo khibradyarida ay u raacday tayadarro xooggan, ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisu uu ka ama kaagay golihiisa wasiirada, waxaana sii raacday in tiro isbeddellaah oo la sameeyey aysan waxba soo kordhin. Golaha wasiirada ee hadda jira ayaa saddex qaybood la aaminsan yahay inay kala yihiin: xubno ku fadhiya kuraasta golaha rabitaanka dalal sheeye oo dana kale Soomaaliya, ayna xubnahaasi si cad u sheegtaan kuna faanaan inaan golaha laga dhex saari karin oo ay haystaan damaanadqaad dalal kala duwan oo aysan Soomaaliya ka maarmin, taasoo ay sheegeen inay tahay awoodda ay xukunka ku joogaan. Xubno u magacaaban oo keliya maagidda madaxda dowlad goboleedyada ay ka soo jeedaan, waa shaqooyin kale loo dirsan aan ka ahayn baraha bulshada, wasaaradahoodana loo beddelay aag wasiiru dowlayaasha iyo ku-xigeenadu awood ballaaran ku leeyihiin, iyo xubno gulwadaynta madaxweynaha u xil saaran xilalkana ku helay, iyo qayb saddexaad oo ah xubno la dhacsan siyaasadda madaxweynaha oo aan laftirkoodu ka shaqayn karin garan aan haysan oggolaanshaha madaxweynaha, diidanna inta badan amarada ra'iisul wasaaraha uga yimaada. Waxayna isku yaqaanaan wasiirada idman ee aan golaha laga dhex saari karin, kuwaasoo ah hore u sheegay inay Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii adkaa ee uu doonaya madaxweynenimada ay si buuxda u garab istaageen, xilligii uu qoriga qaatayna iyana ay dheegga qoriga saarteen. U qaybsanka golaha wasiirada ee saddexdan kooxood ayaa ka dhigtay mid ka mid a burburkii ugu xoogganaa oo ku dhaca haykalka dowladnimada. Madaxweynaha ayaana dhowaan u sheegay wasiiradiisa qaar ka mid a in tayadarrada jirta ay keentay in maamulada dhankiisa aan taabacsanayn ayna waxba saamayn ku yeelan waayeen xubnihii kala duwanaa ee uu xilalka siiyey si ay maamuladaasi ula dagaalamaan. Ra'iisul wasaare iyo saddex ku-xigeen wakhti laga soo gudbay oo dib loogu laabtay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, siyaasiyiinta inta badan diidan aragtida siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ayaa sheegay in dalka dib loogu ceshay halkii uu ka yimid, madaxweynuhuna qabyatirkii uu tartanka ku galay uu ka dhigay inuu dib u qabiyeeyo, taasoo ay tusaale ugu soo qaateen galalka ammaanka oo deegaanadii dareenka dadweynaha lagu xoreeyey ay sheegeen in dib loogu laabtay halkii la joogay 2021-kii, taasoo macnahaan ka dhigan xataa gacanta dowladda ay ka baxeen goobo hore ugu jiray. Marka lala akhriyo cutubka qaabaynta tallaabaqaadka golaha wasiirada, waxaa lagu soo kordhiyey saddex ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaana dad badan sheegayaan ay ka dhigan tahay in hadda la joogo wakhtigii 2011-kii oo fasaadka siyaasadda ku dhacay uu gaaray in lagu laabtay xilliga ku-meelgaarnimada iyo 40 sano ka hor halkii laga yimid. In jagada ra'iisul wasaarenimada lagu sameeyo saddex ku-xigeen oo ka hoosaysa ayaa leh saddex macno oo dhammaantood liddi ku ah hannaanka dowladnimada.
Iyo awood qaybsiga ay Soomaalidu wax ku wadaagtay. In nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 ra-iisul wasaare awood leh ayay Soomaalidu ku heshiisay, balse in loo laabtay saddex ku-xigeen waa kala dhantalan awoodda xafiiska ra'iisul wasaaraha taabanaysa. Saddexda ku-xigeen sida ay u shaqayn doonaan, waxa ay kala qabanayaan ayaa sidoo kale ay ka jiraan inaysan kala qeexid cad oo shaqo haysan, iyana ay tahay shaqo abuur uun in la sameeyey. In ku-xigeennadu ay tirabeel noqdaan waxay duudsiin ku tahay dhinaca ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad oo ay qaadanayeen siyaasiyiinta ka jooga dhinaca Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dilan siyaasadeed iyo maamuus aan dhab ahayn ayay ku tahay xubnaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo saddexaad qaatay, iyadoo dhinacyo badan ku sifaynayaan in ka sokow labada hore ay raacdo in maamuuska iyo qaamuuska dowladnimada aysan bogna kaga qornayn xilalka ay xubnahan hadda qaateen. Qoondadhaawicidda oo ay weheliso dufantirashadu.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sidaan toddobaadyo ka hortabinay, kordhinta tirada golaha wasiirada ayaa qorshaysan toddobaadkan, waxaana ku jira in ra-iisul wasaare ku-xigeen saddexaad la keeno, iyadoo la siinaya markan dhinaca beesha ra'iisul wasaare Xamse, taasoo macaan ahaan ka dhigan in ra'iisul wasaare iyo ku-xigeen saddexaad ay qaadan doonaan. Dhinacyo badan ayaa aaminsan in ka soko qoonda jebinta ay weheliso in magacuyaalka ku-xigeenka la siinayo beeshan, iyadoo dhinaca madaxweynuhu uu doonayo qaadashada wasaarad dhammaystiran oo la kordhiyey, tan oo ah wasaaradda xanaanada xoolaha, inay xisaabtiisa gasho, halkaas oo ay yaallaan qoonda maaliyadeed oo deeq caalamka laga helay ah. Waana ka dhignaan doontaa in wasaaradaha ugu muhiimsan ee golaha ay kafadda madaxweynaha wada fuuli doonaan, dhinacyo kalena ay dufantirasho iyo mansabyo banka abuura ay ku dabaaldegi doonaan. Sicir bararka xukuumadda ku socda. Duufaan kasta oo siyaasadeed oo timi 3dii sano ee lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isku dayey inuu falkiyo xal uu uga muqurto, taladuna ay noqoto isku shaandhaynta golaha dhexdeeda ilaa meesha ugu fog oo baarlamaankaa la sameeyo, balse dhammaantood xubnaha la magacaabay ma keenin siyaado siyaasi ah iyo xallinta caqabadihii loo keenay, taasoo ku noqotay dilan siyaasadeed dhinaca fiilada. Waxaana madaxweynuhu bilo ka hor ku canantay qaar ka mid ah shuraakadiisa Puntland ka soo jeeda inay wax ka tari waayeen gudaha deegaanadooda, taasoo muujisay in isbeddelladu aysan macno badan soo kordhin. In hoggaanada ciidamada, wasiirada iyo agaasimayaal hore loo tuuray la soo celiyey oo ay shaqaynayaan, qaarna toddobaadkan la magacaabi doono, waxay ka dhigan tahay in xubnihii lagu beddelay ay noqdeen luuxar aan waxba ku kordhin karin karaanka dowladnimada, inkastoo ay dhinacyo badan qabaan in markii horeba aan aragti gudbin loo keenin. In golaha wasiirada la gaarsiiyo 30 wasiir waa sicir barar aan hadhow dib si fudud loogu soo celin karin. In la kordhiyo maahana ayay dad badan oo galkan falanqaynaya qabaan, balse mid aan shaki lahayn waa in dhammaan xubno kasta oo la kordhiyaa aysan natiijada waaqaca taalla waxba ka beddeli doonina. Magacyo kala beddelid kabuubuse aan dawo ahayna. In magacyada xubnaha golaha la isku beddelo, qaarna xilal aan xafiisyo ahayn loo abuuro, kuwana bannaanka lagu biilo, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegaya inaysan Soomaaliya iyo damaca madaxweynaha xataa waxba ku soo kordhin karin, balse ay dibudhac ku tahay dowladnimada iyo weliba sidoo kale tashiilka maaliyadeed ee dalka, taasoo abuuraysa mihawjo aan shaki lahayn oo ah in Soomaaliya ay dib ugu laabatay halkii ay joogtay 14 sano ka hor.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.